Master plan-kii ayaantii dhowtay saddex degmo ayaa la promote gareeyey inay barnaamijkii ka soo baxeen. Waa Laascaanood, waa Gabiley iyo Boorama ahayd. Anigu markii ay bilaabeen ee ugu horreysay ee Cabdirashiid Qambi uu ka ahaa wasiirka ee caawa injineeradii waxoo dham ay tageen, Laascaanood baan joogay. Laynaga yeeli maayo 32kii sannadood degmooyinkii dowladda Somaliland ay ku dul umushay ee Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Gebile iyo eriyadan intan ay ahayd ee darafyadu aanay ku jirin na inay Laascaanood just like that uga fusho oo nin idhaahdo gurigayga jiirsii, Hargeysa iyo Burciyana qori lala hortaaganya, miyay naga soconaysaa? Marka waa in madaxtooyada la raraa. Dowladnimadii waynu garan la'nahay. Nimankan meelaha joogaa way dowladnimada way naga yaqaanaan. Dabeedna waa in caasimadii madaxweynaha Laascaanood la geeya, ama waa in Badhan la geeya, ama waa in Taleex la geeya. Soo maaha dee? Ya maxaad uga aamusaysaan? Marka waxa weeye, waxaynu u baahan nahay asalkeedaba dowladdu waa system iyo managementka. Managementka haddii wax la maamuli kari waayo, dowladnimadu kun ceel oo baataroola haddaynu helnay ina deeqi mayso, meel cidlaabay ku shubmaysa. Laakiin haddaynu waxayna yar urursanno, waxayna yar habaysanno, way inoo hagaagaysa, way inoo soconaysa. Marabaadka dee waxaynu doonaynaa inaynu isku sheekayna, nidhahno ictiraaf iyo baynu doonaynaa arrimo. Mar haddaynu ictiraaf iyo arrimo doonayno, waa inuu inaga muuqdaa dee nidaam dowladeed, nidaam dowladeed.
Cumar.